Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaad. Waa wiilkeena yaraa ee islaki oo markale soo laabtay, laakiin herga wuu la soo laabtay markaa. Sidoo kalena waxaan idin hayaa filin jeceela oo aan inaba caadi yahayn, ilinta aadan iska celin karin, hadday kaa imaatan aadan iska tiri karin, yaa idinka hor dhicin. Haddaba filimka aan sii gudagalno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa hogaamiyaha ama actarka oo lagu magacaabo Jan, oo ah mid lacag aruuriya. Lacagaha u aruuriyana waa lacagaha deymaha ama lacagaha baadda iska dheh. Ama waxaan dhihi karnaa Jan waa nooc yar oo gangster ah, laakiin habka uu lacagta u aruurinayo wuu ka duwan yahay gangsterada. Dadka baadda laga doonaya waxyeelo uma geysanayo, halka uu geysan lahaana isagaa waxyeelo isku geysanaya si ay dadka lacagtooda u bixiyaan. Laakiin Jan ma ahan qof xun, dadka xitaa waa uu caawiya. Markuu lacagaha aruuriyo, wuxuu habeenkii u qaadaa booskiisa oo ah gabar, waxaana lagu magacaabaa Say. Nolosheedaba laba dan oo aad u weyn ayay leedahay. Mid waa in dadka saboolka lacagaha dulsaarka ay ka qaadaa, danta kalena waa inay aad u jeceshahay qamaarka. Madam Sai waa ciyaartooy caana oo ka mid a magaalada. Maanta waxay arkaysaa lacagaha la soo aruuriyey inay ka yar yihiin lacagihii hore ee caadiga ahaa. Jan ayayna weydiinaysaa sababta. Jan wuxuu ugu jawaabaa in maanta lacag uusan ka qaadin nin saboola, sababtoo wiilkiisa aad ayuu u xanuunsanaa oo wuxuu u baahnaa lacag uu ku daaweeyo. Madam Sai ma jecla in Jan uu caawiyo dadka noocaas oo kale ah, laakiin way aamusaysaa, sababtoo ah waxay og tahay in Jan uu yahay ciidamadeeda midka uga awooda badan. Kadib Madam Sai waxay Jan u diraysaa isbitaal si uu lacag uga soo qaado nin waayeela. Isbitaalka dhexdiisa Jan wuxuu arkaa ninkaas gabadhiisa oo lagu magacaabo Misu. Isla markiibana waa uu jeclaanaa. Misu waxay u sheegaysaa inaysan lacag haysan si ay deynta u bixiyaan. Janna wuxuu ka codsanaa inay heshiis saxiixdo, laakiin Misu way diidaysaa. Markaas ayay shaqaalaha sariirta aabaheeda ka qaadayaan si ay u cadaadiyaan, taasoo keenaysa in Misu heshiiska ay saxiixdo. Heshiiska wuxuu leeyahay haddii 3 maalmood gudahooda lacag lagu bixin, waxay iibin doonaan ninka keliyihiisa si lacagta ay ugu qaadaan. Jan aad ayuu u jeclaaday Misu, wuuna iska fadhiyaa oo keliya isagoo daawanaya. Habeenkii si uu naftiisa u dejiyo, wuxuu aadaa meel uu mar walba aadi jiray, laakiin maanta ma doonaya halkaas inuu joogo. Laga bilaabo maalintii xigtay wuxuu si qarsoodiya ula socdaa Misu. Maalin maalmaha ka mid ah, marka maqaayad ka cuntaynayso, halkaas ayuu gaaraya si uu ula kulmo. Wuxuu u sheegaya inuu shaqo u hayo si deynta ay isaga bixiso, waana in dadka taajiriinta ay la cuntayso maalintii iyo habeenkii, sitaa beddelkeeda lacag fiican loo siiyo. Laakiin Misu waxay u arkaysaa Jan inuu yahay nin aad u xun, waxayna diidaysaa shaqada oo halkaas ayay ka tagaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa qoyska Jan, walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Jiin iyo xaaska uu qabo oo lagu magacaabo Kylie iyo gabar ee dhaleen. Labadan lamaane waxay mar walba ku murmaan lacagta, sababtoo ah xaaladooda dhaqaale ma fiicna. Jiin wuxuu ka fikiraa ganacsigiisa hore oo khasaare weyn ka soo gaaray, taasoo keentay in Kylie oo ah xaaskiisa mar walba ay ku qabsato misna ay ku cayso oo ayna ugu qayliso. Jan wuxuu weydiiyey walaalkiisa siduu ula nool yahay haweeney sidaan u xanaaq badan weliba muddo sannada ah. Jiin wuxuu u sheegay in hal wadda oo keliya ay jirto. Qof haddii aad qalad ka samaysay, ayuu yidhi, waa inaad mar walba raaligelin weydiisataa, xitaa haddii qaladka keeda uu yahay, adiga ayaa mar walba raaligelinta dalbanaya. Tani waa sirta lagu ilaaliyay farxadda gabdhaha. Jan wuxuu qaadanaa talada walaalkiisa, wuxuuna u baxaa si uu ula kulmo Misu. Waddada ayuu kula kulmaa aabihiisa, kaasoo darawal bas ah. Misu waxay ka shaqaysaa bengi, halkaas ayuu Jan tagaa si uu ula kulmo. Jan wuxuu u tagaa Misu isagoo ka raaligelinaya dhammaan qaladaadkiisii hore. Misu dhankeeda markii loo fiiriyo, Jan waxay u arkaysaa nin burcada oo aad u xun. Markaas waxay isku dayaysaa inay iska indhitirto oo halkaas ayay ka baxaysaa, laakiin Jan ma tagaayo. Misu markaas waxay u wacaysaa maamulaha. Maamulaha isagana fursadiisa ayuu ka faa'iidaysanaa oo wuxuu gacantiisa saaraa garbaha Misu, taasoo Jan kasii xanaajinaysa. Jan gudaha ayuu u sii galaa si uu maamulaha ula dagaalamo. Isla waqtigaas Misu waxay taleefanka ka wacaysaa booliska, laakiin Jan saldhigga booliska marar badan ayuu booqdaa oo askariga waxuu ma dhahaya si fiican ayayna u yaqaaneen. Booliska wuxuu isku dayaa inuu dejiyo Misu, waxayna Jan ku baroorinayaan inuu meesha ka tago. Dhanka kale Jan waxa uu imaanaysa gabadhu adeerka u yahay, waxayna ka codsanaysaa inuu saxiixo warqad warbixinteeda iskuulka ah, sababtoo ah darajooyinkeeda aad ayay u hooseeyaan, waxayna rabtaa in waalidkeeda ay ka qariso warbixinta. Intii uu saxiixayay, Jan maskaxdiisa fikrad ee kusoo dhacaysa. Habeenkii wuxuu diyaarinayaa nooc gaara oo heshiis warqada, misena aad uu ugu taxdiray oo u diyaariyey. Maalintii xigtay wuxuu la kulmaa Misu, wuxuuna u sharxayaa qorshihiisa, oo Jan wuxuu leeyahay: "Date ayaad ii raacaysaa ama shukaansi, markastana aan israacno, sanduuq faaruqa ayaan buuxin doonaa oo mar walba lacag aan ku shubi doonaa. Sanduuqaas markuu buuxsamo, deenta aabbahaaga waa laga cafin doonaa." Markaa taasoo micnaheedu yahay in Jan uu bixin doono dhammaan deemaha Misu aabaheeda, oo wuxuu doonayaa Misuna inay date u raacdo. Misu ayadana fikradda Jan waxay u aragtaa midaan micno lahayn, waxayna diidaysaa inay saxiixdo. Intaa kadib madaxiisa ayay cabitaan ku shubaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa oo meesha way isaga tegaysaa. Miisa waqtigan xitaa ma haysato lacagta biilka ee isbitaalka, waxayna isku dayaysaa in qaraabadeeda caawinaad ay ka hesho, laakiin cidna diyaaru ma ahan inay caawiso. Ugu dambeyntii waxay ku qasbanaanaysaa inay aqbasho shuruudaha Jan, waxayna saxiixaysaa heshiiska uu diyaariyey. Datekoodii ugu horeeyey, Jan wuxuu Miisu geenaa club, wuxuuna dalbanaa cuntooyinka uu jecel yahay si ay u wada cunaan. Miisu waa markii ugu horeysay ee ay club tagto, waxayna dareemaysaa raaxan la'aan oo meesha kama helayso. Inkastoo Jan uu aad u dadaalayo, haddana Miisu waxu ma cunayso, si aamusnaan ayay u fadhisaa. Kadib labadooda maalmo badan ayay date isku soo raacayaan, laakiin Jan wax faa'iidaha uma imaanayso. Keliya sanduuq.
Sanduuqii faaruqa ahaa ee heshiiska ayaa buuxsamaya. Jan wuxuu u malaynayaa in laga yaabo in dhibaatada ay ka jirto qaabka timihiisa ay yihiin. Markaas wuxuu tagaa baarbeeriga walaalkiisa si uu timihiisa ugu jaro. Maalintii xigtay, markay Miisu isbitaalka tagtay si aabbaheeda ay u aragto, waxay arkaysaa Jan oo halkaas hore u joogay. Miisu aabbaheeda ayuuna daryeelayaa oo wuu u qabeynaya, dharka ayuu ka bedelaya, wax walbana wuu u samaynayaa. Markay Miisu arrintan aragto, qalbigeeda waxaa markii ugu horreysay gelaya dareen wanaagsan oo Jan dhankiisa ah. Sidaa daraaddeeda dheedkoodii xigay Jan waxay ula dhaqmaysaa si wanaagsan. Shaqada Jan si tartiib tartiiba ayay u bilaabatay, laakiin xaalad qalada ayaa dhacaysa. Kooxo Madam Sai ee soo dirtay si ay lacag dukaanka ugu aruuriyaan ayaa dukaanka burburinaya. Jan wuxuu garaacaa kooxahaasi oo dadka dukaanka jooga ayuu badbaadina. Miisu oo ka maqneed bilowgii dhacdada waxay u malaynaysaa in Jan iyo raggiisa ay burbur ka sameeyeen, taasoo mar kale ka dhigaysa inay nacdo oo ayna ka fogaato. Marka Madam Sai arrintan ay ogaato, aad ayay uga xanaaqaysaa Jan. Waxaana halkan ku ogaanaynaa sababta Jan uu ugu shaqaynaya Madam Sai. Dhab ahaantii walaalkiisa wuxuu ka amaaday lacag si uu u bilaabo ganacsigiisa hore, lacagtaasna weli muusan bixin. Si uu u dhammaystiray deynta walaalkiisa, Jan wuxuu la shaqaynayaa Madam Sai. Maalintii xigtay, Miisu markay isbitaalka tagto, waxay arkaysaa Janga oo aabbaheeda dibadda u qaaday si uu hawada furan usoo tuso. Way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Mar kale halkan ha ku soo laaban." Jan ma fahmaya sababta Miisu sidaan adag ay ula dhaqmayso, wuxuuna ku leeyahay, "Wax walboo aan samaynayo ama wa aan kuu muujinayo, adiga dartaada ayaan u samaynaya, maxaa yeelay waan ku jeclahay." Miisu waxuu kama maqlayso, aabbaheeda ayayna meesha ka kaxaynaysaa. 2 maalmood kadib, si uu u dejiyey xanaaqiida, Jan wuxuu mar kale aadaa isbitaalka isagoona qamri cabsan, laakiin markaas wuxuu ogaanaa Miisu aabbaheeda inuu dhintay. Cabitaankii ku jira oo idilna wuu ka baxaa. Miisu aad ayay u murugoonaysaa maadaama aysan jirin qaraabo ka qayb gashay aaska aabbaheeda, mana haysato lacag ku filan si ay aas wanaagsan aabbaheeda uu dhigto. Jan sidoo kale arrintan waa uu fahmay, sidaa daraaddeeda dhowr saacadood gudahooda ayuu meesha ka dhigay jawi cusub oo aaskan u habboon. Wuxuu doonayaa in aaska aabbaha Miisu loo qabto si wanaagsan, isagoo qabanaya dhammaan diyaarinta. Dad badan oo magaalada degan ayaa sidoo kale ka qayb galaya. Halkan sidoo kale waxay kula kulmaysaa ninkii iyo xaaskiisa, waa kuwii dukaanka iska lahaa oo Madam Sai soo weeraraysay. Waxayna ogaanaysaa in Jan uu dukaankooda ka badbaadiyey kooxdii Madam Sai. Markay arrintan ogaato, Miisu aad ayay uga xumaanaysaa in horey qalad ay u fahantay oo ayna Jan si qaldan ula dhaqantay. Jan isagoo isku arkaya Miisu ninkeeda, wuxuu dhammaystiraa habka aaska aabbaha Miisu. Miisuna aad ayay ugu faraxsan tahay in aaska aabbaheeda si habboon loo qabtay, taasoo ka dhigtay in Jan qalbigeeda uu u furmo. Kadib Jan wuxuu tagaa xafiiska Miisu si uu u siiyo waxyaabo ay cuntay iyo cabitaan. Miisu markii ugu horreysay Jan si wanaagsan ayay ula dhaqmaysaa, waxayna la tagaysaa dhismo duuga korkiisa. Halkaas ayay su'aal ka weydiinaysaa oo ay leedahay, "Maxaad igu jeclaatay?" Janna wuxuu sheegaa inuusan garanaynin sababta uu jecel yahay Miisu. Isla markaas ayay labadoodu bilaabayaan inay isdhunkadaan, taasoo ka dhigaysa jaceylka Jan in uusan mar kale noqon mid hal dhinaca, oo waxaa halkan ka bilaabanaya xiriirka Jan iyo Miisu. Maalin Miisu waxay Jan u sheegaysaa inay ku riyoonayso dukaan inay furato, dukaankaas wax lagu cabo oo ayna ku iibin karta shaah noocyo kala duwan leh, laakiin meesha ay doonaysa in dukaankeeda ay ka furto waa meel aad u qaaliya. Waqtigan waxay haysataa lacagta caymiska aabaheeda. Haddii deynta la ansixiyo, waxay awoodi doontaa in dukaankeeda ay furato. Waxaan arkaynaa Jan oo joogo meel uu lacag ka aruurinayo. Nin ayaa markaas mindi ku soo weeraraya. Janna si dhib badan ayuu iskaaga xakameynaya oo ninkiina iskaaga difaacaya, laakiin waa uu dhaawacmaa. Dhanka kale, Miisu maqaayad ayay fadhiisanaysaa iyadoo sugaysa Jan, maadaama ay maanta tahay maalinta 100aad ee xiriirkooda, waxayna ku balansan yihiin in halkan ay ku xusaan sanad guuradoodii. Jan inkastoo uu dhaawacmay, waa uu u tagaa Miisu. Miisu markay aragtay dhiiggiisa aad ayay u cabsanaysaa, wayna naxaysaa, laakiin Jan wuxuu leeyahay waa arrin iska caadiya. Wuxuu u sheegaa inuu doonayo shaqada lacag aruurinta inuu ka tago oo uuna ayada guursado, islamarkaana uu ka caawiyo furitaanka dukaankeeda shaaha. Miisu aad ayay ugu farxaysaa arrinka, sababtoo ah muddo dheer ayay rabtay in Jan uu ka tago shaqada lacag aruurinta. Maalintii xigtay, Jan wuxuu u tagaa Madam Sai, wuxuuna u sheegaa inuusan shaqada sii wadi doonin. Madam Sai ayadan waxay isku dayaysaa inay qanciso maadaama uu yahay shaqaalaheeda kan ugu awooda badan, laakiin Jan si cad ayuu u diidaa oo meeshan wuu iskaga tagaa. Jan wuxuu doonayaa inuu dukaankiisa ka furo meel wanaagsan, sidaa daraaddeeda maalintii xigtay wuxuu la kulmaa dalaal dhulalka iyo guryaha kala iibiya oo soo jeedinaya goob aad u fiican laakiin qaaliya. Haatanna Jan lacag uma haysto, sidaa daraaddeeda wuxuu u tagaa Madam Sai si mar kale uu lacag uga helo. Madam Sai waxay u sheegaysaa in beri kulan weyn uu jiro oo dad Jabaan ay la kulmayso, kuwaasoo khamaarka ciyaara, waxayna ku dhahaysaa, "Khamaarka waa inaad gelisaa dhaqaalahaaga si lacagtaada lowjibaarkeeda aad u hesho." Habeenkii Jan wuxuu Miisu u sheegaa inuu la hadlay milkiilaha dukaanka, wuxuuna ku yidhi, "Beri xafiiska u tag si aad diiwaangelinta dukaanka u dhammaystirto, lacagtan anigaa soo qaadi doono." Maalinta xigtay Jan wuxuu soo qaadaa lacagta u keysanayd iyo lacagta caymiska Miisu aabaheeda laga helay, wuxuuna tagaa kalaabka, halkaas oo Madam Sai ay ka ciyaari doonto khamaarka. Dhanka kale, Miisu waxay tagaysaa xafiiska dalaalka si ay u dhammaystirto diiwaangelinta dukaanka. Kalaabka dhankiisa, koox ragga ayaa sikadiis Jan u weeraraya. Intii uu iska difaacayay waa uu dhaawacmaa, laakiin kooxdii ayaa lacagta oo idil ka qaadanaysa, kadibna halkaas oo iskaga tagayaan. Jan wuxuu ka garanayaa mid ka mid a raggii oo wuxuu ogaanaa in Madam Sai ay ka dambeysay weerarka. Jan xafiiska dalaalka ma imaanayo, Miisuna si ceeba ayay meesha ugu baxaysaa. Qaladkaasna waxaa iska lahaa Jan oo lacagta caymiska aabaha Miisu waa la waayey. Jan Aad ayuu u murugoonaa, khamri badan ayuu nacabaa, isagoona garanaynin sida Miisu wejigiisa uu horgeyn doono. Markii uu la kulmo Miisu, wuxuu u sheegaa in meesha khamaarka uu aaday oo lacagtii oo idilna uu waayey oo haddana waxba uusan hayn. Miisu waxay ku dhahaysaa, "Dhib ma lahan, hadda aan bilaawno nolol cusub oo wada jira." Laakiin Jan isagoo murmaya wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay, "Marnabo kuma jeclaan, keliya waqti ayaan kula qaadinayay." Miisuna aad ayay ugu xumaanaysaa oo waxay go'aansanaysaa in xiriirkooda ay joojiso. Dhab ahaantii Jan wuxuu sidaas u sameeyey sababtoo ah wuxuu dareemay inuusan Miisu u qalmin, wuxuuna rabay in nolosheeda uu ka baxo. Miisu markay tagto, Jan wuxuu bilaabaa waxyaabaha hareerihiisa yaallay inuu burburiyo. Booliska markaas waxay isku dayayaan inay joojiyaan, laakiin wuu la dagaalamaa, taasoo keentay in Jan 6 bilood oo xabsi loo diro. Waxaan u sii wareeganaynaa 6 bilood kadib. Jan isagoo xabsiga ka soo baxay wuxuu tagaa xafiiska Madam Sai. Madam Saina hadda waxay noqotay maayorka magaalada ama duqa magaalada, waxayna noqotay haweeney awood badan. Jan wuxuu u sheegaa in lacagta uu ku bixiyey qamaarka aysan ahayn mid isaga uu leeyahay, sidaa daraaddeeda waa inuu lacagtiisa dib u helaa. Madam Saina way iska indhatiraysaa, waxayna u sheegaysaa in meesha uu ka tago. Maalintii xigtay Jan wuxuu mar kale tagaa xafiiska Madam Sai, wuxuuna burburinayaa waxyaabo badan. Madam Sai oo raggeeda la socda aad ayay u xanaaqaysaa. Janna wuxuu ku adkaysanaa in lacagtiisa dib uu u helo, wuxuuna u baahan yahay qofka saxda ee iskale inuu u celiyo. Halkan ayaa lagu ogaanayaa in markii Jan xabsiga uu ku jiray uu ogaaday in buro aad u weyn maskaxda ee ugu taalo, taasoona ka dhigtay in bilo kooban oo keliya uu noolaado. Madam Sai markay ogaato xaaladda Jan, naxariis ayay u muujinaysaa oo waxay dib ugu celinaysaa lacagtiisa. Janna wuxuu lacagtaas la tagaa Miisu si uu iyada u siiyo, laakiin Miisu ma oga xaaladda Jan, welina waa ay ka xanaaqsan tahay. Sidaa daraaddeeda waxay diidaysaa inay lacagta qaadato. Jan ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo isagoona ka tegeynin, si uu ugu dhaandhiciyana wax walba ayuu u sameynaa, laakiin Miisu ma dhegaysanayso oo halkaas way ka tagaysaa. Jan aabihiisa xaaladiisa maskaxeed ma fiicna, wuxuuna mararka qaar tagaa saldhigga booliska isagoo hadal aan caadi ahayn ka sheekaynaya. Marka uu guriga tago, Jan wuxuu ogaanaya in walaalkiisa iyo xaaska uu qabo ee aabihiisa ku shaqeeyeen sida shaqaaloo kale, taasoona ka dhigaysa inuu aad u xanaaqo oo uuna la dagaalamo walaalkiisa. Kadib wuxuu la kulmaa aabihiisa oo ka sheekaynaya in markii uu ka tagay shaqada baswadida uu dareemay inuusan waxba u qaban karin qoyskiisa, wuxuuna ammaanaya wiilkiisa Jan isagoo leh, "Waan ku farxsanahay sida walaalkaaga ula dagaashay, wuuna mudan yahay isagana." Wuxuu aabihiisa sheegaa inuusan doonayn qoyskiisa inuu ka murjiyo, sidaa daraaddeeda Jan isagana arrinta burada maskaxdiisa wuxuu ka dhigaa sir oo wuu qarinayaa. Maalintii xigtay marka Jan uu ka tagayo magaalada, wuxuu arkaa Miisu oo nin kale maqaayad la fadhisa, wuxuuna fahmaa in Miisu nolosheeda hore ay u sii wadato, laga yaabay inay qof kale xiriir la bilowda ayuu isleeyahay. Wuu oynaa isagoo socda, markaas ayuu bilaabaa inuu sankiisa dhiig ka imaado, dhulka ayuuna ku dhacaa isagoona meer beelay. Markii uu soo tooso wuxuu isku arkaa isbitaal. Kalkaalisada ayaa sheegaysa in Miisu halkan ay keentay oo ayna hadda ogaatay burada maskaxdiisa uga taala. Miisu markay warqadaha dhammayso, Jan meesha ma uu joogaba. Waxay ogaanaysaa inuu tagay boosteejada baska. Waxay orod ku tagaysaa boosteejada baska iyadoo ka xun sida ay ula dhaqantay kadib markii uu xabsiga ka soo baxay. Ugu dambeyn si degdeg ayay u helaysaa Jan, waxayna dhunkanaysaa isaga iyadoo ooynaysa. Labadoodaba aad ayay u dareemayaan jaceylka, laakiin mustaqbalkooda wuu kooban yahay, sababtoo ah Jan waa marti dhowr maalmood oo nolosha ah, waxayna go'aansanayaan inay maalmo kooban wada joogaan. Miisu Jan waxay u daryeelaysaa sida marka hore aabbaheeda uu u daryeelay. Maalin Miisu waxay Jan u diyaarinaysaa cuntadii uu jeclaa, wayna u sheekaynaysaa, laakiin ka hor intuusan cunin Jan neeftiisa ugu dambaysay ayuu qaatayba, waa uuna dhintay, halka iyadana meeshay ku oynayso. Dad badan oo jeclaa Jan ayaa ka soo qaybgalaya aaskiisa. Jan aabbihiisana aad ayuu ugu murugoonaa geeridiisa, wuxuuna xasuusanaa Jan hadalkiisa ka hor intuusan dhiman. Hadalkaasna wuxuu ahaa, "Aabe, haddii aan dhinto fadlan Miisuu la joog si kalinimo aysan u dareemin." Jan aabbihiisa wuxuu rabaa inuu aaskiisa ka qayb galo, laakiin Jiin oo ah Jan walaalkiisa ayaa ka hor istaagaya. Maalmo kadib Jiin wuxuu helaa bakshiish uu Jan u soo diray ka hor intuusan dhiman. Jan wuxuu dalbaday tubelight loogu talgalay baalbiyeeriga walaalkiisa. Janna mar walba wuxuu ka fikiri jiray dadka ku xeeran, laakiin dadkaas jaceylka uu ka helay walaalkiisa Jiin iyo xaaskiisa kama uusan helin. Filimku wuxuu ku dhammaanaa muuqaalka Jan aabbihiisa oo la jooga Miisu sanadka ugu horeeya, iyagoo xusaya xusuusihii ay la wadaageen Jan. Miisu indhaheeda ilin ayaa ka qubanaysa, iyadoo filimkana uu ku dhammaanayo meel emotional ah. Daawad, haddii filimkan aad ka heshay ama aad dhammaystay muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.